Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Sandro oo ka tirsan kooxda Juventus ee isaga tagay, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sidoo kalena sanadkaas uu ka qaatay 6 milyan oo euro. Bianconeri ciyaaryahankan waxay u sheegeen qayb inuusan ka ahayn qorshooda, sida haatan usoo daabaca journalista lagu magacaabo Nicola Schira, sidoo kalena ay soo xiganaysa shabakada caanka lagu magacaabo Goal.com. Alex Sandro waxaa lagu wadan dabcan ku biira dhankaasi gudaha Spain aada xilli ay baadi goob ugu jirta kooxda Atletico Madrid iyo Sevilla. Dhinaca kale, ciyaaryahankan teeda wanaagsan waxaa la sheegay kooxda Juventus inay ku tixgelinayso waqti fiican la soo qaatay, maadaama hadda kahor FC Porto ay kasoo qaateen guulo wacan uu la gaaray, laakiin haatan da-da haysaa darteed marka Alex Sandro Juventus ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen xilli ciyaareedka inay kala tagaan, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka ee Paul Pogba. Waxaa laleeyahay haatan Manchester United ma sii joogi doono, sida shabakad Sky Sports ogaatay. Pogba United sii wada joogi doona xilli ciyaareedka dambe waa waxaan macquul ahayn. Ninkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaagan June 2022 ama bartamaha dabcan June. Saa darteed Real Madrid iyo haatan waxaa isugu soo haran Juventus iyo Paris Saint-Germain qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Wakiilkiisa Mino Raiola wuxuu ka shaqeynaya inay helaan koox dabcan ay ka heli karaan mushaar heer sare ah, 4 sano contract iyo sidoo kale lacagaha dalaalka uu qaadan kara. Marka Sky Sports waxay leedahay Pogba Manchester United wadaxaajoodkooda mar hore joogsaday, taageerayaasha kalsooni ninkan wuu lumiyey. Waxay ka dhigan tahay marka seasonka hadduu soo idlaado Old Trafford wuu ka hayaami doonaa. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa dabcan mowqifkeeda ku taagan oo ku aadan Harry Kane marnaba inaysan fasixin weeraryahankan Ingiriiska. Macalin Antonio Conte wuxuu sheegay udub dhexaad inuu yahay kooxda dabcan horumarka ballaaran ay sameynayso. Sidoo kale tan Conte wuxuu leeyahay haddii waqooyiga London aan sii jooga, waxaa qayb ka shuruudaha aan wato Harry Kane kooxda inuu sii joogo. Aragtidaas waxaa la qabay agaasimaha kooxda Fabio Paratici. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxay juhdi kas ku bixinaysaa sidii Super Harry Kane contract cusub laga saxiixay, inkastoo dabcan Man United iyo Man City baadigoob ugu jiraan weeraryahankan Ingiriiska ah. Haddana kooxda Spurs waxay sheegtay contract cusub inay siinayaan ciyaaryahankan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin waxaa lagu wadaa June 2026 inuu gaarsiiyo. Sidoo kale tan Spurs sii joogo. Weliba waxaa leeyahay Conte iyo kooxdiis kaalinta afraad ku dhamaystaan, Harry Kane meel laba kama aadi doono. Saaxiibada qiimaha badan, warbixintaasna waxaa soo dabacay shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London. Dhinaca kale, Juventus iyo Real Madrid isugu soo hareen qaadashada ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger, sida shabakada Sun ee daabaceysa. Rudiger Chelsea ma jooga hubanti, qandaraaskiisa markuu soo ilaa 90 jirkan wuu isaga hayaama galbeedka London. Kastoo Stamford Bridge waqti fiican ku qaadan, haddana ciyaaryahankan Jarmalka Chelsea wuxuu kaga tagay mushaarkiisa ma bixin karaan, kooxdana mustaqbal aan xaaladii ku sugantahay lama yaqaano. Saaxiibada qiimaha badan, Rudiger wakiilkiisa wuxuu sidoo kale wadaxaajood la yeeshay Man United iyo Paris Saint-Germain, laakiin kuma aysan qancin qorshe usoo bandhigeen. Ninkaana hadda wuxuu doortay Real Madrid iyo Juventus midkood ayuu ku biri doonaa xagaagan. Weliba waxaa la Rudiger xilli ciyaareedka intuu soo ilaani ka hor ayuu ku dhawaaqi doonaa barnaamijka halkuu noqon doono, haddii La Liga Spain uu aadayo iyo haddii uu dib ugu laaban doono Italian Serie A-da, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Roma. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich weeraryahanka Jarmalka Robert Lewandowski wuxuu soo dhaweeyay mowqifka kooxda inay cadeystoon oo ku aadan in kooxdii keentay 40 milyan oo euro dabcan laga siinayo. Lewandowski iyo Bayern waa isku fahmi waayeen qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed Bayern waxay u sheegeen Lewandowski wakiilkiisa dabcan laba arrin kaliya inay sameyn karaan: kooxda inay joogaan 12-ka bilood contractiga dhamaystaan, ama dabcan ay la imaadaan naadi bixi karta lacagaha ay ku doonayaan 40 milyan oo euro. Saa darteed shabakada caanka Sport Bild oo gudaha Jarmalka kasoo baxday daabaceysa 33 jirka inuu soo dhaweeyay in maamulka Munich si toos warkooda u cadeysteen oo ku aadan kooxda joog qandaraaska dhameyso ama la imaw naadi ku iibsan karto. Waxaana baadigoob xogan ugu jirta Barcelona oo la sheegay soo dhacin la gaar ciyaaryahankan 3 sano contract yeeseen, laakiin Barca lama ogo haddii ay bixin karaan lacagaha Munich ay ku doonayaan oo gaaray 40 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United isbedel xoogan lagu sameynaya, sababtoo Erik ten Hag imaanaya wuxuu la imaan doonaa scoutiskiisa ama shakhsiyaadka qaar ama shakhsiyaadka qaaska u qaabilsanaan doona suuq inay soo indheindhayaan ciyaartooyda la keeni doono. Saa darteed hadda durbo waxaa ka bilo isbedel xoogan United. Kuwa scoutiska kooxda u indheindhay jireen ciyaartooy keenista lagu kala magacaabo Jim Lower iyo Marcel Bout ayaa shaqada isaga tageen. Tan iyo sanadii 2014 ayay Man United la shaqeynayeen. Dabcan xilligii Van Gaal kooxda imaada ayaa labadan loo magacaabo shaqada scouts ku aadan inay tagaan garoomo kala duwan, ciyaartooy ee soo qiimeeyeen. 9-ka sane ugu dambeey shaqadii ahayna haatan way faaruujiyeen, sababtoo Erik ten Hag fariin wuxuu soo gaarsiiyey dhammaan kuwa scoutska Manchester United u qaabilsan suuqa indheindheyntiisa in la kala dirayo oo uu dabcan asiga la imaan doono mas-uuliyiin gaar la shaqeeya. Marka isbedel xoogaana ka bilowda haatan garoonka Old Trafford, sida shabakada Min ee daabaceysa. Waxaa la sugaa maalmaha nagu soo foole in Erik ten Hag shaqada lagu wareejiyo. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii 24 saac ka hor Roma waxay baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo Nemanja Matic. Barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadanay.
Haatan shabakada caanka lagu magacaabo Tutto Mercato waxay daabacaysaa 33 jirkan Serbiyaanka ah wuxuu ka jawaab celinaa fariinta Jose Mourinho, wuxuuna diyaar u ku biiritaan kooxda Roma oo Matic siin doonta 2 sano contract, weliba si bilaash kaga tagaa Man United. Matic iyo United waxay ku heshay xilli ciyaareedka markuu soo idlaada ninka inuu bixi karo. Ciyaaryahankan Stadio Olimpico xiise gaar u haysta dabcan kasoo muuqashada halkaasi caasimada Talyaaniga, maadaama weligii Italian Serie A uusan ka ciyaarin. Sidoo kale tana ku biiritaan kooxda Roma wax weyn u tahay, maadaama uu joogo macalinkiisii hore ee Jose Mourinho. Marka Tutto Mercato Web waxay leedahay Matic uu aqbalay qorshaha dabcan Roma uu ku aadayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka inkastoo Liverpool qalqaale xoogan ugu jirto wiilka lagu magacaabo Nicola Zaniolo, laakiin haatan Calcio Mercato waxay daabacaysaa 23 jirkan kubadda u sameeya Roma iyo Talyaaniga Spurs ku dhow qaadashadiisa, waxaana ka shaqeynaya agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici oo Roma ku wareejin doona lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Wiilkan waa dahabi. Kooxda Roma inay fasaxda raali kamaha, laakiin dantaa qasbaysa, sababtoo qandaraaskiisa ku eg June 2024 ma ceshan karaan. Wuxuu dalbada kooxda inuu isaga tago. Culays kalena kooxda Roma waxaa ku noqon karta haddii uu ku biiro Juventus ama Napoli baadigoob ugu jiraan intii gudaha Talyaaniga uu joogi lahaa, waxay diyaar u yihiin inay Spurs ka iibiyaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaa, sidoo kalena ay ka qaataan 40 milyan oo euro. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay ku dhawaaqaysaa heshiiska ay la gaareen Fabio Carvalho iyo kooxda Fulham. Wiilka mar hore Liverpool dhameen, laakiin sababta ugu dhawaaqan waxay tahay kooxda Fulham waxay ku tixgelinayaan shaqada ay ku jiraan oo ku aadan soo laabashada English Premier League. Kulankii ugu dambeeyna haatan Fulham way guuleysteen, waxay 3 gool 0 kaga badeen Preston North End, ayadoo Fabio Carvalho shabaqa uu gaaray. Saa darteed wiilkan hadduu ka caawiyo Fulham inay kusoo laabteen Premier League, asna kooxda uu macsalaameynaa. Hore Liverpool ula gaaray dabcan heshiis gaaray June 2027, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Liverpool waxay ku wareejiyeen kooxda Fulham lacag gaaraysa 7 milyan oo euro, weliba si bilaash ku heli karaan, laakiin lacagahan waxay u siinayaan magdhow ahaan iyo heshiiska ay la gaareen Janaayo markuu suuqa Yurub xirmi rabay. Saa darteed marka Liverpool ayagoo tixgelinaya Fulham lacagtaasay siiyeen. Sidoo kaleetana heshiiskan waxaa qaybka mustaqbalka haddii Liverpool wiilkan iibiyaan Fabio Carvalho, 20% lacag kastoo lagu iibiyo Fulham ayaa la siin doonaa, sida uu soo daabacay journalista caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Adama Traore waxaa lagu wadaa Premier League inuu kusoo laabto, waxaana qaadan doonta kooxda Everton, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceysa. 26 jirkan amaha wuxuu kula joogaa kooxda Barcelona. Milkiyadiis waxaa iskale naadiga Wolves, laakiin Barcelona way diideen dabcan lacagaha ay ku doonaysa Wolves oo gaaray 40 milyan oo euro inay bixiyaan. Saa darteed marka Everton ayaa doonaysa qaadashada Adama Traore, waxayna gelin doonaa booska uu baneyn doono Richarlison oo xagaagan kooxda Everton iska fasaxeyso ama ay iibinayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona doonaysa daafaca naadiga Ajax ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Kani waa 24 jir, waqti fiican ku jira. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo Sport waxay daabacaysaa daafacan kooxda Barcelona waxay ku qaadan doontaa 30 milyan oo euro, maadaama macna Xavi uu si gaar u dalbado, waxaana loo arkaa bedelka saxda ah ee Jordi Alba. Ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez wuxuu ku jiraa waqti fiican, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Ajax ugu bandhiga fiican. Saa darteed marka Barcelona ugu dambeyntii xalay u helaan Jordi Alba oo inta badan kooxda keliya kuwa garabka bidix markay noqoto mararka qaar dhaawac ku maqnaado, mararka qaarna dabcan laga ganaxo. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Aston Villa kusoo birtay loolanka lagu jira Christian Eriksen oo ka tagaya kooxda Brentford markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Inkastoo 30 jirkan dabcan Spurs ku dhowday qaadashadiisana, haatan shabakada caanka lagu magacaabo Give Me Sports waxay daabacaysaa in Aston Villa ee ninkan doonaysa, sababtoo Philippe Coutinho xaaladiisa ku adkaatay, maadaama Barcelona ay dalbadeen 40 milyan oo euro in Coutinho dabcan laga siiyo. Sidoo kale tan dabcan Coutinho mushaar fara badan uu ka doonaya kooxda Aston Villa, heshiiskan amaahda joogta lagama dhigi karo. Saa darteed shabakada caanka Give Me Sports waxay daabacaysaa in Aston Villa ay ku dagaalamaysa qaadashada 30 jirka Daanishka lagu magacaabo Eriksen, maadaama xagaagan si bilaash lagu heli karo. Dhinaca kale journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa Borussia Dortmund inay kusoo laabteen qaabkii ku qaadan lahaa Karim Adeyemi oo weerarka ka ciyaara kooxda Salzburg, kaasoo lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro, waxaana loo arkaa bedelka saxda Haaland. Borussia Dortmund waxay ka dalbadeen Haaland iyo wakiiladiis inaysan ku dhawaaqin qorshe uu ku aaday kooxda Man City ilaa ay bedelkiisa ka heleen. Saa darteed mar kooxda BVB waxay ka shaqeynaysaa soo qaadashada Karim Adeyemi oo Jarmal ee una ciyaaray kooxda Salzburg kana dhex muuqda Austrian Bundesliga, kaasoo lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro. Dhinaca kale Atletico Madrid ayaa dhigooda Arsenal weydiisteen dabcan in loo sheegay qiimaha lagu heli karo William Saliba, kaasoo 21 jir waqti fiican ku qaadanaya kooxda Marseille. Sida haatan shabakada Fichajes ay daabacaysa, Atletico Madrid waxaa ka go'an qaadashada ciyaaraankan oo la aaminsan inay ku heli karaan 40 milyan oo euro. Waqti fiican oo bartan kaga jira Saliba, maadaama 32 kulan dabcan French Ligue 1 xilli ciyaareedkan ciyaareen kooxda Marseille, 31 kulan ka mid oo kasoo muuqda. Waa daafac dhexe tayo wanaagsan oo dabcan Arsenal kusoo laaban doona, maadaama macna Arteta qorshaha wiilkan uusan ugu jirin. Ugu dambeyntii kooxda Benfica waxay sheegtay gacanta inay kusoo dhigaysa Angel Di Maria oo isaga tagay kooxda Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa uu soo ilaaday ama uu idlaanay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida haatan shabakada A Bola ay daabacayso, 34 jirkan waxaa lagu wadaa xagaagan inuu ku biiro kooxda Benfica, waana halkii dabcan waqti fiican uu kusoo qaatay kahor intuusan imaan Real Madrid.
Daawadayaasha qiimaha badan, laakiin Benfica waxay u sheegeen ninka lagu magacaabo Di Maria inuu in badan ka tanaasulo mushaarka waalidu Paris ka qaata, maadaama sanad kasta Paris ay siiyaan 13 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.